Gobolada iyo degmooyinka dalka ay ka socdaan xuska iyo dabaaldegyada lagu weyneynayo maalinta madax banaanida qaranka Somaliland 18-ka Mey ayaa degmada faca weyn ee Widhwidh ee ka tirsan gobolka Buuhoodle waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay xuska maalinta 18-ka Mey. Maayirka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan oo kaalin weyn ka qaadatay qabsoomidda xuska maalintan iyo xubno ka mid a golaha deegaanka Buuhoodle, kuwa degmada Widhwidh, cuqaal, haween, dhalinyaro, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ayaa boqolaal ka mid a shacabka degmada Widhwidh kala qayb galay xuska dabaaldega maalintan, iyagoona dhammaan mas-uuliyiintan iyo waxgaradkii kale halkaasi ka hadlay shacabweynaha Somaliland ugu hambaliyeeyeen xuska kasoo wareegatay 31 sano guurada madax banaanida Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa 18 May. Maanta waa 31. Waxaynu rajaynaynaa 32 markay marayso ictiraafkii inaynu hello. 31-kaa sannadood waxaynu ku soo gaadhnay nabadgeliyo iyo isu tanaasul.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka reer Buuhoodle. Waxaan rajaynayaa 18 Mayda dambe iyada oo waxqabad aad u fara badan oo uu ka kow yahay laamiga isku xidhaya gobolka Sool iyo Buuhoodle, xalfadda quruxda badan ee halkaa maxay tahay aynu ku joognay kula dabaaldegayno haddaynu nahay gobolka Buuhoodle ee ay tahay maanta sida aynu u soo dabaaldegayno. Dee waxaa la odhan karaa waad aragtaa rag iyo dumarba inaynu ka soo qayb gallay.
Sanadkan sanadkiisa in sidaa iyo si ka badan nabadgelyo aan ugu dabaaldegno innakoo nabada. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa ciidanka qaranka.
Waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland qiimo waxgalo ku leh. Maaha maalin halgan ee waa maalin heshiis. Waa maalin ay Jamhuuriyadda Somaliland mid halgamay iyo mid aan halgaminba ay ku heshiis tahay weeye.
Maanta de waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland goboleeda aad iyo aad ugu ballaaran. Waa maalin bannaanbax weyn leh. Dhammaan intamada bulshada degmada Widhwidh ay aad isku soo baxday oo maanta xafladdan ay u taageereen.
Maanta waa 18-ka Mey. Waxaanu dabaaldegeeda farxaddeeda la qaybsanaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta 18-ka Mey waa maalin ka dhexaysa shacabweynaha Somaliland.
Weyn waa maalin farxad leh, waa 18-kii May. Dhammaan shacabweynaha Widhwidh waa salaamaynaa dabaaldegan quruxda badan iyo sharaftan badan iyo xafladan aad iyo aad baanu u salaamaynaa.
Maanta waa maalin qaran, waa 18-ka Meey. Waa maalin u baahan dul istaag, waa maalin u baahan qiimo. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanna waan la dareemaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta joogno degmada Widhwidh.
Shacabweynaha Somaliland meel kastuu joogo, gaar ahaan madaxweynaha iyo labada xisbi qaran mucaaradka iyo dhammaan bulshooyinka reer Buuhoodle ayaan hadda laanu soo jeedinayaa munaasabadan.
Shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin farxad leh, 18-ka May. Runtii waa taariikh la taaban karo maanta reer Widhwidh.
Waxaan ugu hambalyeynayaa farxaddan iyo sanad guuradan aynu iskugu nimi. Runtii farxad iyo dareen weyn bay inoo tahay maanta inaan sanad guuradii Widhwidh ku xusanno.
Runtii waxaan u hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan ugu hambalyeynayo 18-ka May oo ah maalin qaran. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka gobolkan aynu joogno maanta.
Waa maalin ciideed weeye, waa maalin qarankeenna ma garanaysaa ee ku ballaadhan. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay happy 18 May.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hirgeliyey xafladda maanta aynu joogno waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn oo ah Jamhuuriyadda Somaliland maanta ugu qaalisan 18 Mayga.
Waxaan leeyahay 18-ka May waxa weye waa maalin qaran, waa maalin ku suntan halgan iyo wadajir ummadda reer Somaliland ay leedahay.
Hambalyada la qaybsanayaa si kaliya laab ah shacabweynaha degmada Widhwidh iyo gobolka Buuhoodle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.